Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 10aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Ictiqaad Sunna, Ictiqaadu Ahli Sunna. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayactaqiduun, waxay caqiideysan yihiin Ahlu Sunna, way aaminsan yihiin jawaaza aru'ya, aragtidii banaanideeda, min alcibaadi, addoomaha xaggooda xaala ay ka ahaatay, addoomihii almuttaqiin ee ahaa kuwa ka baqa lilaahi Ilaahay, caza Ilaahay isagaa qaalibo, wajalla weyne, fi lqiyaamati, qiyaamaha inay bannaan tahay bay ictiqaadsan yihiin, duuna dunya, adduunyada se inta la jooga aanay bannaanayn. Wujuubaha, wayactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin wujuubahaa, aragtida addoomaha muttaqiinta Ilaahay arkayaan dhicisteeda, liman mid ay u dhacayso jacala uu yeelay ay Allahu Ilaahay daalika arrinkaasi oo ru'yada ah thawaaban, abaalmarin, lahu isaga uga yeelay fi laakhirati, aakhiro, kamaa qaala liqowli llaahi tacaala baa u daliilahi uhi: wujuuhu wejiye yowmaidin, maalinkaasi a yowma alqiyaama, naadiratun, waa kuwo wirhwidhaya, ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggiisana, naadiratun, mid eegeysa weeye. Wa qaala, wuxu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala fi lkufaar, gaalada Ilaahay maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: kalaa inahum iyagu can rabbihim, Rabbigood xaggii, yowmaidin maalinka lamaxjuubuun, kuwa laga xijaabay weeye. Falow kaana, hadday ahaan lahayn, almu'minuuna mu'miniintu kulluhum dhammaantood iyo walkaafiruuna gaaladu kulluhum dhammaantood laa yarawnahu, inaanay Ilaahay arkahayn, kaanuu waxay ahaan lahayn biajmacihim dhammaantood canhu Ilaahay xaggiisa maxjuubiina, kuwa laga xijaabay, oo xijaabka kufaarta laguma gaar yeeleen. Wadalika arrinkaas buu yidhi oo aliimaanu biru'ya, rumaynta Ahlu Sunna ru'yada ay rumaynayaan oo ictiqaadsan yihiin, haabitun waa mid sugan, min gayri ictiqaadi tajsiim, jismi Ilaahay in lagu sheego iyagoon ictiqaadsanayn, min gayri ictiqaadi tajsiimi, jidh ictiqaadkii iyadoo aanu jirin, fillahi Ilahay laga ictiqaado, caza Ilaahay isagaa qaaliba wajalla weyn, wala taxdiidi, xadidisina iyadoo aanay jirin lahu Ilaahay la xadido, walaakin hase yeeshee yarawnahu, Ilaahay way arkayaan, jalla Ilaahay isagaa weyn oo caza haalibe, biacyunihim indhahooday ku arkayaan, calaamaa sidii bay u arkayaan yashaau uu doono, ay yashaauhu isaga uu doono, huwa Ilaahay, bilaa kayfin, iyadoon kayfiyad mucayana aan loo sheegahayn aragtidaas. Masalada ku saabsan ru'yat ullaahi fi laakhira ka mid maa sifaadka Ilah oo sifatu ru'ya lama odhanayo, laakiin waxay culimadu masaa-isha sifaadka u raaciyaan liannaha tatacallaqu billah, ru'yada addoomaha Ilaahay ku tacalluqaysa, laa ana hadihi ru'ya sifatun qaa'imatun bidaat illah, ee maaha macnuhu ru'yadani inay tahay sifo Ilaahay daatadiisa ku qumtay. Waa sifo markaa makhluuqa ku qumaysa, laakiin cidda uu arkaya ay ku tacalluqaysaa uu yahay Allahu subxaana wa tacaala. Masalatu ru'yana waxay ka mid tahay masaa-isha ictiqaadka ee waaweyn bay ka mid tahay, min masaa'il alictiqaad alkibaar. Bal Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa waa min almasaa'il almufariqa bayna ahli sunnati wa ahli lbidca, waa masaa-isha kala geeye ee lagu kala garto Ahlu Sunna iyo ahlulbidca, masaa-isha lagu kala garto ayay ka mid tahay buu idhahdaa. Walahaa cilaaqatun bisifati alculuw, waxaanay cilaaqo iyo xidhiir la leedahay sifada sarraynta Ilaahay. Wasaynu sheegnay culuwigu waa Min ummahaati sifaat waxaa ka farcamaa sifooyin badan oo ku tacalluqa culuwiga. Sifooyinka ku tacalluqa waxaa ka mida istiwaah, oo alistiwaau waa noocun min anwaci alculuw, waa culuwun oo muqayadun bilcarsh. Waxaa kaloo ku tacalluqa, sida dersigii hore aynu ku sheegnay, sifatu nuzuul ayaa culuwiga Ilaahay ku tacalluqa. Waxaa kaloo culuwiga Ilaahay ku tacalluqa ru'yat llahi subxaana wa tacaala fi laakhira, oo Ilaahay isagoo ka sarreeya ayay muuminiintu arkayaan, sida aynu tilmaami doono. Culimadu markaa kutub gaara ayay ka alifi jireen masalada. Waxaa ka mid ah kitaab ru'ya lidaara Qutni raximah llahu tacaala. Ahlulcilmigu waxay ka hadlaan ru'yat llahi fi laakhira ma caqliya ba mise waa samciya? Masalo markaa caqliga lagu garanayaaba mise waa masalo samca lagu garanayo? Ahlulbidacu waxay ka dhigaan mas'ala caqliya oo usuul caqliya bay u daliishadaan nimanka la dhaahdo ashcariyadu sugista ru'yadaas oo aynu sheegi doono. Muctasiladuna nafyigeeda iyo diidmadeeda usuul caqliya bay u daliishadaan, adila samciyana waa u daliishadaan. Marka la idhaahdo masala ictiqaadiya sideebaad ugu kaaftoonteen ood ugu daliishateen adila samciyana, waxay yidhaahdeen mas'aladu ida kaana laa yatacalaqu biha ihbaatu nubuwa yajuusu alistidlaalu calayha biladilati samciya. Masalada ictiqaadka hadday tahay mas'alo sugista nebinimadu aanay ku xidhnayn, waa loo daliishan karaa adila samciya, laakiin oo qura. Laakiin masaladu hadday tahay masalo ihbaatu nubuwa uu ku xidhan yahay, nebinimada rasuulka la sugaa, looma daliishan karo adila samciya oo qura, bal laabudda min adilatin caqliya. Ahlu sunna waxay yidhaahdeen fi lmas'alati tafsiil, oo ru'yat llahi fi laakhira waa samciya oo qura la odhan maayo, caqliya quran lama odhanayo. Waxaynu odhanaynaa min xaysu aljawaaz, xagga banaanida, jawaaska caqliga, caqliyan inay bannaan tahay, waa caqliyatun samciya, oo caqligu laa yajcalu ru'yat allahi min almustaxiilaat, ilahay aragtidiisa ka dhigi maayo shay mustaxiila oo mumtanica. Wakadalika dee adilada samcigaana waa tusisay jawaaskeeda. Wa min xaysu taxatumi wuquuciha waa samciya. Marka la eego xagga ilowba ilow inay dhacayso oo Ilaahay aakhiro lagu arkayana waa samciya weeyi, oo taa waxayna tusisay adilada samciga min alqur'aani wasunna, oo qur'aan iyo sunne labadaba leh. Masalada waxaan usoo hadal qaaday, musanifku wuxu uhi: wayactaqiduuna jawaasa aru'yati min alcibaadi almuttaqiina lilahi fi lqiyaamati duna addunya. Jawaasu ru'ya iyo wujuubu ru'ya buu kala qaaday, saad arkayso. Jawaaskii wuxuu ku gaar yeelay qiyaamaha, taasina waa arrin mushkila, oo ru'yat llahi fi dunya ma mustaxiila mumtanica baa caqlan, mise waa mustaxiila lidaatiha, mise waa mumtanica sharcan? Oo ilahay in adduunyada lagu arkaa ma sideeday mustaxiil u tahay oo caqligaa mustaxiil ka dhigaya, mise waxa ay ku noqotay mid mumtanic oo aan dhac ahayn bisharc, bidalaalati sharci calaa dalik, inuu sharcigu taa tusiyey? Musanifku wuxuu ka dhigay alru'ya, ru'yat llahi fi dunya, inay tahay mustaxiil inay tahay, sharci iyo caqlina ma kala qaadin. Markaa si aynu qowlkiisa u tawjiihino waa aynu idhaahno markuu leeyahay wayactaqiduuna jawaasa aru'yati min alcibaadi almuttaqiina lilahi fi lqiyaamati duna addunya, wuxuu u jeedaa bimacnaa jawaaskii min xaysu sharc, oo ru'yadu fi dunya waa mumtanic sharcan, shareecadaa sheegtay inaanay dhac ahayn oon ilahay addunyada lagu arkahayn.
Inakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, saasuu uhi nebigu calayh salatu wasalaam, sida Muslim wariyey. Wa calaa hada ajmaca asalaf, suu sheikhu lislaam Ibnu Taymiya ijmaaca kusoo naqliyey. Salafku waxay ku ijmaaceen iyo ahlu sunnaba ana Allaha laa yuraa fi dunya yaqdatan, ilaahay adduunyada inaan soo jeed lagu arkahayn bay ku ijmaaceen. Bal aimada qaarkood zandaqa iyo kufri bay ku xukumeen, sida Shaafici oo kale, qofka sheegta anahu ra'a Allaha fi dunya yaqdatan, inuu Ilaahay arkay oo adduunyada uu ku arkay isagoo soo jeeda. Marka mustaxiil sharcan uu yihi, lakiin caqlan mustaxiil maaha. Marka musanifku markuu le wayactaqiduuna jawaasa ru'yati min alcibaadi almuttaqiina lilahi fi lqiyaamati duna dunya, wuxuu u jeedaa jawaaskii sharciga ahaa, oo sharcan waa jaa-is Ilaahay in lagu arko fi lqiyaama, waana waaqic. Adduunyada in lagu arkaana waa mumtanic sharcan, shareecada tusisay inaanay dhac ahayn. Laakiin ru'yat llahi fi dunya maaha mumtanic caqlan maaha, sida aimadu sheegeen, Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala iyo Ashinqiiti iyo. Waxaana taa tusinaya inuu Nebi Muuse dalbay rabbi arinii andur ilayk, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala dalabkaasi aanu ku inkirin, bal dalabkiisaasi inuu taxaquqo wuxuu Ilaahay ku calliqay arrin mumkina, oo wuxuu yidhi lan taraanii walakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Macnaa aniga arki maysid oo adduunyadan igu arki maysid, laakiin bal buurta eeg, hadday buurtu ay halkeeda ku sugnaato bacda tajali illaahi laha, Ilaahay markuu xijaabka isaga qaado kadib, markaasaad arki doonta. Buurtii ma sugnaana, way burburto, way baabaaday. Marka ru'yat ullaahi fi dunya inay mumkin tahay caqlan, laakiin ay mumtanic tahay sharcan, ayay taasi daliil u tahay. Marka musanifku raximah llahu tacaala jawaazu ru'yat llahi fi dunya ee jawaazu ru'yat illahi fi dunya ee uu anfinayaa, ma jawaaska caqligaaba mise waa jawaaska sharciga? Waa jawaaska sharciga, oo sharcan bay mumtanic u tahay, lakiin caqlan mumtanicu ma aha ru'yat llahi fi dunya. Sharcan maxay mumtanic ugu noqotay? Waxay ugu noqotay makhluuqaadku adduunyadan intay joogaan awood uma laha Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa inay iska xejiyaan. Falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka, buurtii baa iska xejin weyda oo burburtay. Nabiyullaahi Muusana aragti Ilaahay subxaana wa tacaala daaya buurtiisay noqotay markuu arkay ayuu suuxayba. Maxaad u malaynaysaa hadduu Ilaahay subxana wa tacaala uu arki lahaa? Khulaasat lqowl, ru'yat llahi subxana wa tacaala fi dunya jaa'izat caqla mumtanicat sharcan, wa ru'yat llahi fi laakhirati jaa'izat caqla waajibat sharcan. Ilahay aragtidiisu fi laakhira caqligu mustaxiil ka dhigi maayo, sharciguna waaba waajibiyo, bimacnaa wuquuceeda iyo dhicisteeda ayuu tusiyey, sidaa uu yihi musanifku raximah llahu tacaala. Ru'yat llahi fi laakhira, Ilaahay subxana wa tacaala aakhira in lagu arko, dadku madaahib iyo maqaalaad bay ku leeyihiin. Waxaana la odhan karaa waa saddex madhab. Almadhab alawal huwa almadhab alxaq alsaxiix, waana madhabu ahli sunnati waljamaca. Wuxuu odhanayaa in Allaha subxaana wa tacaala yuraa bilabsaari cayaanan fi laakhira. Ilaahay waa la arkayaa, indhahaa lagu arkayaa, cayaanan baa loo arkayaa aakhiro. Oo ru'yat llahi bilacyun ayay Ahlu Sunna ay sugayaan in Ilaahay subxana wa tacaala indhaha lagu arkayo. Wa anahum yarawnahu min jihati alculuw, waxaa kaloo ay sugayaan Ilaahay isagoo ka sarreeya muuminiintu inay arkayaan.
Waayo culuwigu waa sifa daatiya lilahi subxana wa tacaala, walaa yazaalu allahu caaliya fi dunya wa fi laakhira. Ilahay mar walba khalqigiisa waa ka sarreeya addunya aakhiraba. Axaadiiduna saasay tusisay, inakum satarawna rabbakum kama tarawna ashamsa saxwan wa kama tarawna alqamara saxwa, ayuu uhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Dayax iyo qoraxdana dee xagga sare aynu ka aragnaa. Wa tashbiihu ru'yati biru'ya waa min xaythu jihat lmar'iy wa min xaythu wuduuxu alru'ya. Laba dhinacba tashbiih wuu ka socdaa, xagga kala arkayaa jihada uu xigo, oo kala arkayaa jihat lculuw buu xigaa, iyo xagga wuduuxu ru'ya, oo sida qoraxda iyo dayaxa aanay daruuriyo caatoona ka sokayn loo arkayo, ru'yadaasi waadixa ay u tahay, ayaa ru'yat lmuminiin lirabbihim yowma alqiyaamana ay u tahay ru'ya waadixa, iyadoona aragti cad ay u tahay, wax madmadowba haba yaraatee aan lahayn. Wayactaqiduun anahu laa yuxaatu rabu biru'ya. Waxaa kaloo Ahlu Sunna ay aaminsan ilahay arag inaan lagu koobahayn, dalika licadamatihi, weynidiisa awgeed. Makhluuq arag kuma koobi karo. Iska dhaaf Allaha khaaliqa inaad arag ku koobtee, dhinac walba aad ka aragtee, makhluuqaadkan Ilaahay oo abuuray qaarkood baanad arag ku koobi karin. Laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar, ay laa tuxiituhu weeyi. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa sidaa ku fasiray markuu nin weydiiyey, oo laa tuxiituhu labsaaru weeyaan yidhi macno, weliba usii jilciyey oo tusaale u yeeloo yidhi: anta tara asamaa fahal tuxiituhaa? Samada waad aragtaa, miyaad arag ku koobtaa? Bal dhismo yaroo aada hoos joogto ayaanad saqafkiisa hal mar wada arki karin, inaad jeesjeesato marba aragga dhinacaad u jeedisa mooyaane. Marka Allaha khaaliqa arag lagu koobi maayo. Ahlu Sunna adiladoodu aad bay u badan tahay. Kitaabka Alcaqiida Alwaasitiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala aayaduu ku sheegay, xadiidkii Jariirna waa sheegay, mar kalena wuxuu khulaaseeyey ictiqaadka ahlu sunnaha fii ru'yat illahi fi laakhira. Saddex mowdic oo waasitiyaha ka mida ayuu kaga hadlay masaladaas. Adilada qaar ka midana waa ka musanifku raximah llahu tacala halkan ku sheegay: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, oo Rabbigeed bay eegeysaa, sidaa Ibnu Cabaas baa ku fasiray. Wakadalika Alxasan Albasriyu raximah llah, nadarat ilaa rabbiha fanadarat ayuu yidhi, Rabbigeed xaggiisa ayay eegtay, markaasay qurux badnaatay oo ay wirhwidha. Aragtida Ilaahay bay quruxdaa iyo wirwirhkaa ka qaaday. Wajhu dilaaluhu waa nadarkii oo wejiga loo nisbeeyey, ilaahna lagu gudbiyey. Waa nadar alcayn, waa isha aragtideedii weeyi. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Lamana odhan karo naadira macnaheedu waa muntadira, oo taasi luqatan waa siyaaqan waa bail tafsiirka noocaas, waana tafsiir Muctazila marka aayaddan awilayaan. Alazhari wuxuu yihi, Abu Mansuur Alazhari oo min aimati luga ka mida, kitaabka Tahdiib luga la yidhaha buu leeyahy: man qaala ina macnaa ilaa rabbiha naadira bimacnaa muntadira, qofka yidhaha ilaa rabbiha naadira macnaheedu waa muntadira, faqad akhta'a buu ihi, waa khaldamay, liana alcaraba laa taqulu nadartu ila shay bimacnaa intadartuhu. Carabi ma tidhaahdo nadartu ila shay oo nadar ay ilaa shay ugu gudbisay ma itlaaqdo ama ma isticmaasho iyadoo intidaar uga jeeda. Wainama taqulu nadartu fulana ay intadartuhu, oo nadaroon ilaa ku gudbin oo toos u gudbay baa bimacna alintidaar fi luqati alcarab ugu yimaada.
Faida qulta nadartu ilayhi lam yakun ila bilcayn. Mar haddaad tiraa nadartu ilayh oo nadarka ilaa aad ku gudbiso, annadar bilcayn unbuu noqdaa. Wa idaa nadarta fi lamri oo aad tiraa nadartu fi lamri, ixtamala an yakuna tafakura wa tadabbura. Oo nadarka haddii fii lagu gudbiyo macnaa tafakur watadabur ayuu noqdaa. Muctasiladu waxay dhahdeen maya, taa idinka yeeli mayno, nadarka oo ilaa ku gudbay oo haddana nadarulcayn aan ahayn baanu qur-aan ku haynaa bay yidhahdeen. Wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Yanduruuna ilayka baa la yidhi oo nadarkii ilaa baa lagu gudbiyey, haddana hum laa yubsiruuna waa la daba dhigay. Taa jawaabteedu waa sahlanta cinda ahli sunna. Waxay yidhaahdeen ma aha nadarkani inaanu ahayn nadarulcayn, sababta aragtida looga anfiyey taa maaha. Sababta looga anfiyey waxa weyan waxay wax ku arki lahaayeen baanay lahayn, oo de wuxuu asnaam waxaa laga hadlaya. Sababta nebiga u arki waayeen indhaanay dee lahayn. Waxaa ka mid ah adilada aayaddan labaad musanifku sheegay uhi waqaala fi lkufaar kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay subxana wa tacaala dee kufaarta ayuu ka hadlayay oo siyaaqa aayaddu saasuu tusinaya. Rabbigood waa ka xijaaban yihiin maalinka qiyaame. Oo sidaa musanifkuba uu yidhi bay aimadu odhan jireen, walow kaana almu'minuuna kulluhum walkufaaru kulluhum laa yarawnahu kanuu biajmicihim canhu maxjuubiin. Haddaanay muuminiintuna arkahayn kufaartuna arkahayn, dee dhammaantoodba kuwo ka xijaaban bay ahaan lahaayeen. Laakiin mar haddii xijaabkii kufaarta lagu gaar yeelay, waxa sababana uu yahay cadho ilaahay u cadhooday sida Shaafici uu yidhi, taasi waxay tusinaysaa muuminiinta ilaahay raalli uu ka yahay ilahay inay arkayaan. Shaafici baa ka mid ah aimada saa ku fasiray. Waxaa ka mida saas oo kale Imaamu Malik raximah llah, labadooda waa ka ansaxday. Imaamu Axmed baa ka mida, Sufyaan baa ka mida, hayr waaxid min alaima. Muctazila waxay dhaha ayaddan wax daliili idinkuma jiro, waxa ay ka xijaaban yihiin waa karaamatullah, ilaahay inuu maamuuso ikraamo ayay ka xijaaban yihiin. Waa tafsiir jira oo dee salafka laftooda laga soo wariyey, laakiin tafsiirka daahirul aaya uu tusinaya waa tafsiirka aimadu ay sheegeen, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Adilada ahlusunna ay u daliishadaan masalada waxaa ka mid a qowl llahi tacaala liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Alxusna oo aljanna bay leeyihiin iyo ziyaada. Ziyaadada tafaasiir badan baa laga yidhi, rafcu darajaat waa laga yidhi, makfirat dunuub, ziyaadat alxasanaat, ru'yat llahi fi ljanna. Ibnu Jariir aqwaashaasu dhan markuu soo naqilo wuxuu idhahdaa aayaddu dhammaanba way caamimaysaa. Marka Muctazila waxay yidhahdeen aayaddan ru'yo laguma sheegin, ziyaada lagu sheegay, ziyaadaduna taxtamilu akthara min tafsiir, macnayaal badan bay ixtimaasha, markaa siaad u daliishanaysaa. Ahlu sunna waxay dhahdeen dee nebigaasaa ku fasiray, wakadalika asaxaabatu bacdahu saasay ku fasireen. Xadiidka Suhayb ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay muuminiintu rabbigoodu inay arkayaan wuxuu yihi faqara'a liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Haddaanay aayaddu ru'yat llahi fi laakhira aanay ka hadlayn oo ziyaada aan sidaa looga jeedin, muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ru'yat llahi fi ljanna uu ka hadlaayey, waliba ru'yat llahi fi ljanna wey maa cumuum laakhira ayuu ka hadlaayey, oo hal baqiya shayun aziidukum waa xadiidkii ay ku jirtay. Marka aayaddu waa ku cad oo nebigaa ku fasiray ziyaadadaas in looga jeedo ru'yat llahi fi laakhira bal fi ljanna. Waxaa kaloo adilada ahlu sunno ka mida qowl llahi tacala laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Adilada muctasiladana waa ka mid min algharaa'ib inay ahlu sunna aayadda u daliishadeen calaa ihbaati ru'yat illahi fi laakhira, muctasilana ay u daliishadeen calaa nafyi ru'yat illahi fi laakhira. Ahlu sunna waxay yidhaahdeen Nafyu lidraak waa ihbaatu lilru'ya. Idraag oo ah alixaatatu bilbasar, arag in lagu koobo anfinta la anfiyey, waa sugis ru'yada iyo aragtida la sugayo. Lianna nafya alakhas daliilu cala ihbaati alacam. Labada shay kooda khaasaysan anfinta la anfiyaa wuxuu tusinayaa kooda caamka inuu baaqi. Haddaanay ru'yiba jirin, alixaata biru'ya maxaa laga anfinaya? Asalkeeduba haddaanu jirin. Marka aslu ru'ya inuu jiro, laakiin sifada ixaato aanay wadan ayay aayaddu daliil u tahay. Nimanka dhaa muctasiladuna waa daliishadeenoo in sha Allah idinkaa laydinka rabaa jawaabta. Shubahaat lmuctazila waan soo aroorinayaa, jawaabteedana idinkaan idinka doonaya maanta. Waaya, waxaa adiladooda ka mid ah xadiida mutawaatirka ah oo inakum satarawna rabbakum, xadiidkaas jaa min xadiidi Abi Hurayra wa jaa min xadiidi Jariir wa jaa min xadiidi Abi Musa Alashcari wa jaa xadiidu ru'ya can Suhayb. Ilaa 30 saxaabi baa laga soo wariyey oo ilaa 80 ariiqan iyagana lagaga sii wariyey. Waa mutawaatir qatcan. Markaasaa waxaa la yaab leh sida waxyigu uu aad iyo aad ugula sahlan yahay ahlulbidacay tusinaysaay. Cabduljabaar Almuctazili, Alqaadi Cabduljabaar, kitaabkiisa Alusuul Alkhamsa wuxuu yidhi qatcan wa bilaa shakin xadiidkaasi waa kadib. Xadiidka inakum satarawna rabbakum li si go-an oo bilaa shakiya waa been buuri. Ama nebigu dad kaluu ummadihii horuu ka maqlo, markaasuu soo naqelay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markaa nebigu wax beenoon jirin oo ummadihii hore uu ka maqlay buu ummaddiisa u sheegay, deetana saasuu ku dhaafay oo xataa waa been uma raacin ee iska ilaaliya. Nimanka la dhaha Almuctazila usuul caqliya bay marka koobaad u ictimaadeen calaa nafyi ru'ya, ilahay aragtidiisa. Waxyaabaha aan aadka uga helay waxaa ka mid ah Cabduljabaar Almuctazili wuxuu leeyahay alkhilaafu fi ru'ya fi lxaqiiqa baynana wa bayna alashcariya. Khilaafka mas'alada markaa ilaahay ma la arkayaa annaga iyo ashcariyadu noo dhexeeyaa buuri. Waayo qolada mujasimada la idhaahdaa dee iyagu ilaahay jismibaabay u sugayaanba, oo annagu waxaanu ku binaynaa buu le ilahay inaan la arkay inaanu jismi ahayn, iyaguna waxay leeyihiin ilaahay waa jism. Sunna Ahlusunna ilahay waa jismi ma itlaaqaan. Laakiin muctasiladu iyagoo nagu waafaqsan ilahay inaan jismi aanu ahayn oo jismiga ilaahay laga anfinayo ayay haddana ru'yo sugayaan buuri. Ashcariyadu haa, iyagoo nagu waafaqsan nafyu ljismi can illaah ayay haddana ru'yo sugayaan. Marka alkhilaaf fi lxaqiiqa waa baynana wa baynahum. Bilmuqaabil ashcariyada waxay isugu biyo shubteen inay yidhaahdeen alkhilaafu bayna wa bayna almuctazilati fi ru'yati yaqrubu an yakuna lafdiyan. Hada kalaam Alraazi. Khilaafka annaga iyo muctazile fi masalati ru'ya noogu dhexeeya wuxuu u dhowiyey inuu noqdo khilaaf lafdi ah. Wakadalika Taftazani isna saas ayuu yidhi. Oo nimanka la dhaa ashcariyadu muctasilada masaa-isha qaarkood waa isku dhadhajiyaan oo khilaafka noo dhexeeya waa khilaaf lafdiya bay yidhahdaan. Muctasilana hangool faraarale iskaga qabtaana waxay dhahdaan waar khilaaf xaqiiqiya inoo dhexeeya naga durka. Waa tabta maanta xarakaadka siyaasiga ee diiniga ah iyo suufiyada ashcariyada ah arrinkoodu uu yahay. Xarakaadkii diiniga ah siyaasiga ahaa Ikhwaan Muslimiin iyagu weligoodba taa waa odhan jireen suufiyada waa culimada iyadii waxba nooma dhexeeyaan. Kuwii odhan jiray waxa aanu nahay ahlu tawxiidin wasunna oo ashcariyadu waa ahlulbidac oo suufiyadu waa qubuuriyiin mushrikiina, ayaa maanta maraya suufiyadu weligoodba waa culimada yaday ahaayeen.
Wax weyn inooma dhexeeyo. Qaarkood waxay yidhaahdeen qurbaankaanu idinku qabsan jirna oo qurbaankiina aanu ka tanaasulnay. Iyada malaa qardhaasaha la dhigayo waa tan dee cilaajaad meedho la furtee oo qurbaanka lagu urursadee. Lakiin Ahlu Sunna waxay leeyihiin alkhilaafu baynana wa bayna alashcariyati wasuufiyati alquburiya wa khilaafi usuuli iddiin. Nimankaa la isku dhadhajinaya ee la leeyahay waa suufiyadii ashcariyadu, waa culimadayadii, waa inaan wada shaqayno, waa in laysu soo dhowaado. Iyagu hangoolkaa faraaraha lebay sitaan sida muctasiladu waxay le war wahaabiya naga jooga, hana najaasaynine, usuuludiin baynu isku khilaafsanay bay leeyihin, oo sifaat baad sugaysaano mushabiha mujasima ayaa tihin. Xaggan kalena dee awliyadii iyo tacdiimkeedii ayaa diideysaan, shirkigoodii bay dee magacaa fiican u bixinayaan. Marka masaladaasi masaladaasay xusuusisay, masalaba masalay ku xusuusisahay. Nimanka la idhahdo marka almuctazila waxay yidhaahdeen iyagu oo ashcariyadana ay ku khilaafeen aragtida xaasadan basarka ama indhaha la idhaahdo wax lagu arkaa laa takunu ila limuqaabilin aw ma kana fi muqaabilin aw ma kana fi xukmi muqaabil. Waxaad indhaha ku ari kartaa shay kaa soo horjeedo de dhinac kaa xiga, dala soco, ama shay dhinac kaa xiga mid ku dhex jira, ama ka dhinac kaa xiga mid la xukuma. Shaygu mar hadduu muqaabil noqdona waa jism, mar hadduu muqaabil kuu noqdo muxuu noqonayaa? Jismi buu noqonaya. Marka ihbaatu ru'yati laa yastalzim altajsiim. In haddii la dhaha Ilaahay baa la arkayaa, dee laabudda waa in jiha laga arko, waa inuu dhinac kaa xigo. Mar hadduu dhinac kaa xigana jismi buu noqonaya oo muqaabil uu kuu noqdo. Wallahu laysa jisman, ilahayna jismi maaha. Fallahu laa yuraa binaan calaa dalikana, mar haddaanu jismi ahayna jismi un baa la arki karaaye, ilahay lama arkay yidhahdeen. Waa ku saxsan yihin muctazila markay yidhaahdeen shayga la arkaya laabudda an yakuuna muqaabilan, waa in wax kaa dhinac kaa xiga waa inuu noqdo. Waa sax taasi, oo addaruura alwujuudiyaba taa keensanaysaba. Wamaa tara shay-an ilaa wa huwa fii jihatin canka, shay kastoo aad aragtaa dhinac buu kaa xiga, oo shay aad arkayso haddana dhinacna baan kaa xigin, laysa fawqaka walaa taxtaka walaa can yamiinika walaa can shimaalik walaa amaamaka walaa khalfak, ma jiro kaas, wax jira maaha. Waa la iska suuraysan karaa, dihniga lagu suuraysan karaa shay noocaasa, laakiin wujuud xaqiiqiya ma laha. Marka hore taa waa ku saxsan yihin. Mas'aladan ru'yadana sidaan idiin sheegay waxay farac ka tahay masalat alculuw. Muctasilana culuwi sugi maayaan. Marka haddii ru'yo la sugana maxaa ka laazimaya? Ihbaat alculuw baa ka laazimaya. Markaa si aan culuwgii u sugmin ru'yadii waa in la anfiyo. Nafyu ru'ya bay marka hore ku bilaabeen, kadibna nafyu lculuw bay tasriixiyeen. Walihada muctasiladu yidhaahdaan man ahbata ru'yata min gayri jiha faqad adxaka calaa nafsihi asufahaa qabla alcuqalaa. Qofka sugaa shay la arkayo dhinacna baan kaa xigin, wuxuu sababsaday wax magaratadu inay ku qoslaan dadka caqliga le intaan la gaadhin. War ashcariyoy culuwi iyo ru'ya ma kala hadhayaane wada suga, sida mujasimada bay leeyihiin muctasilo, ama wada anfiya sidayada, laakiin tanaaqudka iska daaya inaad tidhaahdaan ilaahay waa la arkayaa laa min jiha, dhinacnaba isagoon kaa xigin baa la arkaya. Wax suurtooda maaha taas, waa daruura alwujuudiya wax khilaafsan weeye. Ayib, masalada markaa jismiga ku saabsan ayuunbaa dee shubhadoodan ka soo hadhaysa in ihbaat ru'ya uu ka laazimay inuu ilahay jismiyi. Waxaan leenahay dee khaaliqii baad makhluuqa uga qiyaas qaadanaysaa, daliilkaasi wax kale kuma dhisna, oo makhluuq la arko waxa jira un mid jismiya sooma, khaaliqiin haddii la arko jismi uu noqonaya baad leedahay. Marka qistum lkhaaliqa Cala almakhluuq. Marka tashbiih iyo tamthiil oo marka hore ku dhacdeenoo dabeetana markaasaad xal u raadiseen oo xalkiina waxaad ka dhigteen wixii nusuustu ay sugtay inaad anfidaan. Ereygan aljismina waa erey mujmala, nusuustu ma sugin mana diidin, wakadalika salaf. Waxaa laydin weydiinayaa jismiga maxaad uga jeedaan? Ma inuu Ilaahay yahay daato sifaad leh? Haddaad taa uga jeedaan, dee Ilaahay sidaa waayi, nusuustaa tusisay. Haddaad wax kale uga jeedaanna oo makhluuqa uu kula mid noqonayana, Ilaahay isagoo la arkayo oo sifaad kale ayaanu makhluuqa la mid ahayn, isagaana inoo caddeeyo o yihi laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Adilada caqliga Muctasilada waxaa ka mida, waxay yidhaahdeen shayga haddii la arko ru'yada intibaac baa ka dhalanaya, an yantabica almar'iyu fi lcayn. Ishu waa kamaradoo kale, shayga aragto way sawiraysaa, walihaada hadhow toole sawirkiisii baa dihnigaaga ku jiraya. Marka haddaynu idhaha Ilahay baa la arkaya subxana wa tacaala, dee taa waxaa ka dhalanaya an yantabica Allahu subxana wa tacala fi lcayn, inuu Ilaahay kuwa arkaya indhahooda ku daabacmo, taasaa ka dhalanaysa bay dhahdeen. Oo taana de waxaa ka dhalanaya idraagii Ilaahay uu anfiyey, uhi laa tudriku labsaar. Ila mar haddii ishii ay sawirto Ilahay sawir marka aragto sawir ay ka qaadato, waa koobaysa. Taa lafteedu waxay ku dhisan tahay asalkii hore baatilka ahaa oo lawaasimka ru'ya, lawaasimu ru'yat illah, lawaasimu ru'yat almakhluuq ayay u yeelayaan ru'yat alkhaaliq. Makhluuqa marka la arko wixii ka laazimayey ayay ka laasimsiinayaan khaaliqa marka la arko. Markaas midin cadi oo dee makhluuqa marka la arko ishu ay sawirataay oo ku daabacma, dee khaaliqu makhluuqoo kale maaha. Lawaasimu ru'yati almakhluuq laa talzamu ru'yat alkhaaliq. Waxyaabaha ka laazima ee ka dhasha aragtida makhluuqu kama dhalato oo laazim uma aha aragtida khaaliqa, lianna alkhaaliqa laysa kalmakhluuq, khaaliqu makhluuq oo kale maaha. Qodobkaasi waa qodob muhima. Waxaas nafyi iyo tactiil ay ku dhacayaan oo dhami qodobkaasu farac ka yahe la soco, oo sifaadkii Ilaah iyo wixii Ilaahay ku tacalluqayey ayay u yeelayaan lawaasimtii maxay wixii makhluuqa ku tacalluqayay bay u yeelayaan. Kadibna markaasay nafyiga iyo tactiilka ay ku dhacayaan. Waxaa kaloo ay daliishadeen adila samciya, adila min alqur'aani wasunana waa daliishadeen Muctazilo. Haddana rag baa jira adiladii Muctasilada lafteedii taqriiriya, oo qoladan Cumaan ku noole Ibaadiyada la idhaahdo, sheekhooda iyo ardaydiisa Alkhaliili ninka la idhaahdo, laa zaala yabuthu hadihi, laa zaala yabuthu shubahaat almuctazila. Khawaarijta Ibaadiyada, khawaarijta ee Cumaan ku nool, masalat ru'ya iyo masalat alasmaa wasifaat iyo waa Muctazila wey, Muctaziladay ku waafaqeen. Adilada ay daliishadeen waxaa ka mida qowl llahi tacala laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar. Waxay dhahen idraagan loo nisbeeyey basarka waa ru'yo, waana la anfiyey dee, oo laa tudriku labsaar laa taraahu labsaar weyaan macnaheedu. Yaa ka jawaabaya? Man yujiib can hadihi shubha? Haye, tafadal.
Waxay horta anigu markan dee anigu qiyaasan qodobkoodii dabagala.
Haye.
Allah mustacaan. Iyagu waxay ka aaminsan yihiin sidii dee makhluuqu wax u arkay inuu Ilaahayna subxaana watacaala aragtigii makhluuq iyo aragtigii Ilahay bay isku shabahaya, laakiin dee Ilaahay isagu siduu doonaa buu arki karaa.
Ayaa loo arki karaa. Aragt Ilaahay aragti wax arkaya hadda kamayna hadlayn, aragti Ilaahay la arkaya inu ka hadlayn. Marka waxay aayaddani waxay tidhi laa tudrikuhu ay laa taraahu, ma aragtay Ilahay alabsaar, wa huwa yudriku alabsaar, Ilahay isagaa arkaa aragyada makhluuqaadka.
Iftiinka kuma arkayaan, aakhiru ku arki aakhiru ku arkaya.
Ha, marka waxaad leedahay haddii la idhaahdo idraagu waa bimacna ru'ya, waa fi dunya ba aayaddu ku saabsantay, sax wey, waa tafsiirkii Caaisha. Caaisha waxay tidhi man zacama ana Muxameda ra'aa rabbahu faqad kadab.
Liqowli llahi tacala laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Oo idraagga haddii ru'yo lagu fasiro, alru'yatu fi dunya bay noqonaysaa, saa Caaisha ay ku fasirtay radia allahu canha. Waa jawaab saxa taas. Haye, fadal. In laa tudriku macna laa tuxiitu, hada tafsir Cabdillahi bni Cabaas. Oo nafyu lidraak laa yalzam minhu nafyu alru'ya, bal yalzam minhu ihbaat ru'ya. Idraagga in la anfiyo ka dhalamaysa in ru'yadii la anfiyo, bal ru'yadu inay sugan tahay oo asl ru'ya uu sugan yahay baa ka dhalanaya. Waqad dalla cala dalika alqur'aan, qur'aankuna sidaa waa tusiyey, liqowli llahi tacaala can nabiyi Muusa xata ida tara'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, falama tara'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, qaala kala ina maciya rabbi sayahdiin. Tara'a aljamcaan waa is arkeen soo ma? Binas ilaaya. Asxaabu Muusa maxay yidhahdeen? Lamudrakuun xataa udriknaa may odhan, waanala haleeli doonaa, macnaa waa nala hareereyn doonaa, waa nala koobi doonaa. Idraagiina waa anfiyey, kala yanaa laa yaqacu hada alidraak buuri. Marka huna ahbata aru'ya wa nafa alidraak. Marka nafyu lidraak laa yastalzimu cala kuli xaal nafy aru'ya. Idraag in la anfiya mar walba keensan mayso in la anfiyo ru'yo. Wاdaabitu fi dalika ana kula ru'yatin, kulu ru'yatin laysat idraakan, kulu ru'yatin laysat idraakan. Aragti kasta idraak maaha, oo qad tara shaya walaa tudrikhu, sida tusaale Ibnu Cabaas uu bixiyey bay ku jiraynu sheegnay. Sheegay inaad aragtoonad idraakin waa wax dhaca. Wa kullu idraakin bilbasari ru'yatun, idraak kasta oo basar lagu idraako shaygana waa maxay? Waa ru'ya weeye. Waxaa adiladooda ka mida waxa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi qur-aanka wuxuu ku sheegay qaar markaa ilahay aragtidiisa dalbay oo ilaahayna subxana wa tacaala uu ku inkiray. Waqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina allaha jahra. Hadday adiga ku yidhaahdeen kitaab aad sido oo qoran noo keen, Nebi Muusey taa mid ka weyn weydiiyeen. Maxay yidhaha? Arina allaha jahra, Ilaahay si cayaana noo tus. Marka waxay istacdama allahu dalika minhum, Ilaahayna tus inay yidhaahdeen. Ilahay subxana wa tacaala arrin weyn oo foolxumo oo munkara ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay. Marka taasi waxay daliilta ilahay inaan la arkahayn. Haddii Ilaahay la arkayo, ma stacdama allahu talabahum dalika, dalabkoodaas Ilaahay mid foolxumo weyna kuma tilmaameen, kumana dhaleeceeyeen, kumana ciqaabeen. Ilahay wuu ku ciqaabay moogta. Qaala ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra faakhadathum asaaciqa. Muuse ku rumayn mayna bay dhahan ilaa aanu Ilaahay arkayno si cayaan aanu arkayno. Saaciqa hanqarh baa ku degtay. Waay, man yujiib cala hadi shubha? Haye Miftaax.
Shubhada waxaa lagu jawaabaya awalan waxa lagu ciqaabay maaha riyada ay ru'yada ay dalbeen Tacamudka ay sameeyeen iyo kufriga lagu ciqaabay.
Haye. Saxiix. Inkaarku wuxuu ka dhashiyey ciqaabkuba tacanudka, oo ah in ay shardi ku xidheen iimaankii lagu waajibiyey, oo iimaankii bay shardi uga dhigayaan ru'yatullah min baabi tacanut. Taasaa lagu inkiraa. Aayadda dambe aynu akrinayna lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra waxay caddaynaysaa inay labada isku xidheen, ru'yat llahi jahratan iyo aliimaanu binnabiyi calayhi isalaatu wasalaam, iyo nebiga Ilahay usoo diray rumayntiisa. Marka waxaa lagu inkiraya ee lagu ciqaabay alabu ru'ya qura maaha, faqad alabahaa nabiy llaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, laguma dhaleecayn lagumana ciqaabin, laakiin waxaa loo sheegay un fi dunya inaanay ka suurtoobahayn unbaa loo sheegay. Marka mujarad alabu ru'ya hadday ahaan lahayd sidaa Nebi Muuse unbaa laga yeeli lahaa, laakiin tacanudkooda kuwan lagu dhaleeceeyey laguna ciqaabay.
Madax adeegooda iyo iimaankii inay ku xidheen shardi ah inay horta Ilaahay arkaan, oo ay leeyihiin ku rumayn mayno ilaa aanu Ilaahay aragno. Waayo adilada waxaa ka mida qowl llahi tacaala linabiyi Muusa lan taraani. Waxaana ay leeyihiin lantu taabiid bay faa'iideysaa, weligay arki maysid weyaan macnuhu. Man yujiib? Yaa ka jawaabaya? Reer galbeed oo aamuseen. Haye, tafadal. Ha, yani layskuma waafaqsana, waa la yidhi, laakiin layskuma waafaqsana. Lantu waxaa la leeyahay yana mar walba ta'biid ma faa'iideyso. Aimatu luqana dee qaarkood saa waa tilmaameen. Waman ra'a nafya bilan muabada faqawlahu urdud wa siwaahu facduda. Ibnu Malik baa yidhi qofka nafyiga la wax lagu anfiyo yidhaahdo taabiid buu faa'iideynaya, qowlkiisa raddi, ka ka soo horjeedana xoojiyo taageer. Qur-aankana waa lagu sheegay lan aan taabiid faa'iideynahayn. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu Maryam ka sheegay, Umu Ciisa, inay tidhi inii nadartu liraxmani sawma falan ukalima alyawma insiya. Allah raxmaanka waxaan u niyooday inaan hadal ka soomo, waxaana ka aamuso, insi la hadli maayo maanta. Hadday lan taabiid faa'iideynayso alyowm kumay qaydeen, oo taasi tanaaqud iyo tadaarub bay noqon lahayd. In lafdi taabiid faa'iideynaya haddana yowm lagu qaydaa ma banaana, oo tanaaqud bay noqonaysaa. Weligay la hadli maayo iyo maya ee maanta un la hadli maayo, laba is aqbali kara maaha. Qur-aankana Ilaahay subxana wa tacaala meelo kale waa ku sheegay lan oon taabiid faa'iideynahayn. Walan yatamanawhu abada, weligood mowdka ma tamaniyayaan, macnaa ma dalbayaan. Macnuhu sidaasi maaha, waaba Ilaahay waaba sheegay inay dalbeen. Wanaadow ya maaliku liyaqdi calayna rabuk, soo kuwaa dalbay. Marka waa wakti gaara baanay dalbahayn, wakti kalena way dalbayaan. Waa laba xaaladoodoo oo kala duwan weeye. Ahlu sunna waxay yidhaahdeen aayaddu waxay daliil u tahay ru'yat llahi subxana wa tacaala inay tahay shay mumkina, mustaxiil aanay ahayn. Horta ta hore aynu ku soconnaa nafyigee, Nebi Muuse muu odhan, Ilaahay Nebi Muuse kuma odhan laa ura, layma arko, ee arki maysid buu yidhi. Farqi baana labada udhexeeya. Haddaan gacanta saa wax ugu hayo oo aad igu tidhaahdo ma haada, ama acطinii ma fi yadik, ama acimnii bima fi yadik, aan ku dhahdo laa uطcimuka, iyo inaan ku dhahdo laysa tacaaman, ma isku mid ba? Waxaa gacantayda ku jira raashin maaha, iyo waxaa gacantayda ku jira kugu quudin maayo. Waxaa gacantayda ku jira kugu quudin maayo macnaheedu waa acaam wey, lakin acaamka adiga ku siin maayo. Marka aragtideedu waa suurtooda, laakiin adigu i arki maysid imika. Macnuhu waa sidaas. Waxaa Nebi Muuse Ilaahay uu ka dalbayna Ilaahay subxana wa tacaala kuma canaanan, halka Nebi Nuux Ilaahay dalabkiisii uu ku canaantay, oo inankiisii Ilaahay inuu badbaadiye ayuu weydiistay. Ina bnii min ahli, inahu laysa min ahlik. Maxaa kusii xiga? Inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Nebi Muuse dee saa laguma odhan, jaahiliinta inaad ka mid noqotaa baan kaa waaninaya, waayo waxaan markaa bannaanayn ayuu ka dalbay Ilaahay subxana wa tacaala nabiy llaahi Nuux, bikhilaafi nabiy llaahi Muusa. Adiladooda waxaa ka mida almuctazila xadiidu Abi Dar fi saxiixi Muslim. Qaala Abu Dar: hal ra'ayta rabbak? Nebiga wuxuu ku uhi rabbigaa ma aragtay? Faqaala: nuuru ana araahu, ay xijaabuhu nuur wamanacanii min ru'yatih.
Xaala baynii wa bayna ru'yatihi nuurun, inaan arko Ilaahay waxaa iga teeday nuur. Soo xadiid kale Muslim wariye ku sugan, xijaabuhu nuur, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Marka ana araahuna waa kayfa araahu, manaa saanu arki karaa, xijaab nuuraaba ka sokeeye. Wa hada caam bay yidhahdeen fi dunya walaakhira. Fama aljawaab? Maxaa lagaga jawaabi? Haye haye, a sax. Almuhim marka waxa leeyahay xadiidku wuxuu ku saabsan yahay ru'yat llahi fi dunya yaqdatan, in Ilahay addunyada lagu arko, soo jeed lagu arko, saasaad u jeedaa soo ma? Waayo dee xadiidku siyaaqiisana taa tusinayo, qisat lisra walmicraaj ayuu ku saabsanaa. Marka waa kan micraajku dhacee Rabbigaa ma aragtay nuuran ana araa. Saad sheegtayna axaadiid kale waxay tusisay xijaabka leylat alisra walmicraaj nebiga iyo aragtida Ilaahay kala teeday, yowma alqiyaama Ilaahay subxana wa tacaala inuu faydayo. Marka ma waxaad leedihin Ilaahay ma faydi karo adduunyada? Ilaahay ma faydayo, sababtuna waa makhluuqaadkan aan iska xijinahayn. Waa kan le nebigu calayh isalaatu wasalaam, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Lakin yowma alqiyaama quwat lmakhluuqaat baa isbedelaysa oo adkaysi bay u yeelanayaan aragtida Ilahay subxana wa tacala, walihada ba Ilaahay uu faydaya. Marka kolley shubahaadkoodu waa badan yihin, laakiin kuwa ugu caansan kuwa ayaa ka mid a. Maqaalada saddexaad ee masaladan ku sugani waa maqaalat alashcariya. Alashcariya ahbatuu ru'yat Allahi subxana wa tacaala, Ilahay in la arkayo fi laakhira way sugeen. Waxaana sugista noocaasi ay ku saleeyeen usuul caqli ah oo weliba usuul saxiixana aan ahayn. Oo waxay yidhaahdeen kullu mawjuud tumkinu ru'yatuhu wallahu mawjuud wa calaa hada yuraa. Shay kasta oo mawjuuda in la arkaa waa suurtowda. Ilaahayna subxana wa tacala waa mawjuud. Marka mar hadduu mawjuud yahay waa la arkaya. Wa kulu ma itasafa bihi lmakhluuqu liajli kownihi mawjuuda fallahu awlaa an yatasifa bihi. Wax kastaoo makhluuqu uu ku sifoobo oo wuxuu ugu sifoobayna ay tahay inuu mawjuud yahay, Ilaahay baa u mudan inuu ku sifoobo, liannahu akmalu wujuuda min almakhluuq. Waa Ilaahay wujuudkiisu waa ka dhamaystiran yahay, ka kaamilsan yahay wujuudka makhluuqa. Marka kullu mawjuud waa la arki karaa oo inuu mawjuud yahay awgeed baa ru'yadu ugu tacalluqaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa mawjuud, markaa isna waa la arki karaa, bal huwa awlaa biru'yati min almakhluuq. Mar hadduu wujuudkiisu wujuudka makhluuqa ka akmalsan yahy uu ka dhamaystiran yahay, in la arkana waa uga awleysnaanayaa makhluuqa in la arko. Ilahay in la arko ayaa ka awleysan makhluuqa in la arko, saasay yidhahdeen. Qaacida dambe waa sax, kulu ma itasafa bihi lmakhluuqu liajli kownihi mawjuuda fallahu awlaa an yatasifa bihi lianna wujuudahu akmalu min wujuudi lmakhluuq. Wax kastoo makhluuq uu ku sifoobo uu ugu sifoobo inuu mawjuud yahay awgeed, Ilaahay baa u mudan inuu ku sifoobo, waayo Ilaahay waa wujuud buu leeya uu ku sifaysanyay, wujuudkiisuna wujuudka makhluuqa waa ka akmalsany. Marka wixii wujuud ku tacalluqay, Ilaahay waa mawjuud, wujuudkiisuna wujuudka makhluuqa waa ka akmalsanye, isagaa u mudan de, taasi waa sax. Laakiin asalka hore odhanaya kulu mawjuud yumkin an yura waa gayru saxiix.
Oo laba asal iyo see kaa khaldamin. Asal saxa oo ah alru'yatu tatacallaqu bilmawjuud, aragtidu wax mawjuuda bay ku tacalluqdaa oo dee la arkaa, wax macduum oon jirin lama arko. Waa asal saxa kaasi. Iyo asalkan ay leeyihiin kullu mawjuud tumkinu ru'yatu, shay kastoo mawjuuda in la arkaa waa suurtowdaa. Asalkaasi sax maaha, waayo aacm dhadhanku hal huwa mawjuud am macduum? Waa mawjuud. Hal yuraa? Dhadhanka miyaa la arkaa? Indhahaagu ma qabanayaan dhadhan? Xaasatu dhawq baa lagu gaadhaayo carabka ah, xaasatu albasar oo alcayna laguma gaadho. Wakadalika asawt mawjuud, wujuudkiisu waa daruuri, wax la dafiri kara maaha. Fahal yuraa? Wax wujuudka caqliga ah ama adaruura alwujuudiya iyo adaruura alcaqliyaba khilaafsan bay doonaya ashcariya inay naga dhaadhiciyaan. Waxay ku leeyihin inaad sawd aragtaabaa suurtooda, dhawaaq inaad aragto iyo dhadhan inaad aragta iyo taasaa suurtooda. Nimanka la idhahdo markaa ashcariyadu ru'yada guud ahaan ha sugaan, laakiin khaalafuu fiiha ahla sunnati min wajhayn. Ahlu sunne laba dhinac bay markaa ka khilaafeen marka masalatu ru'ya laga hadlayo. Dhinaca koowaad wuxuu yahay asalka ay ru'yada ku sugeen waa asal caqliya weeye, halka ahlu sunnuhu ru'yat llahi fi laakhira wuquuceeda maaha jawaaskeeda qura ay ku sugeen biladilati samciya. Arrinta labaadna waxa weeye alashcariyatu waxay leeyihiin yura allahu subxaana wa tacaala min gayri jiha, ilahay waa la arkaya isagoo dhinacna baan kaa xigin. Taasina ishkaalaad badan bay ku soo aroorisay oo dood badan baa iyaga iyo muctasilada ku dhex maray intaan ahlu sunne lasoo gaadhinba. Waktigaa muctasile iyo ashcariya ay ishaysteen ahlu sunna ma jireen. Waa masale aan soo dhex gelinaye, yaa ka jawaabaya? Haye, way jireen. Hadal aan mar dhaweyd sheego taa u daliila maad sheegi karta? Haye, aywa, alqaadi Cabduljabaar almuctazili muxuu yihi? Khilaafka xaqiiqigii cidduu nagaga dhexeeyo fi masalati ru'ya waayo buu yihi waa alashcariya. Ama haulaai almujasima iyagu jismi bay sugayaanba oo ah ka aanu daraaddii u anfinaynay ru'yada. Markaa saddex qole inay jiraan miyaanu alqaadi Cabdiljabaar almuctazili ka markhaati kicin. Marka alashcariyatu yakdibuun markay leeyihin ahlu sunnaan muctazile ay haysteen annagun baanu ahayn, ee qolada mujasimadu gadaal bay ka yimaadeenoo Ibnu Taymiya baa bilaabay. Waa beentoo taasi. Intaan ahlu sunnaba la gaadhinna muctazila ku beeninaysa oo mujasimadan ay sheegayaan muctaziladu waa ahlu sunna ahluxadiidkee sifaadka sugaya weeye. Iyaga iyo ashcariyadana say u kala saarayaan waad aragta ay u kala qaadayaan. Waay, nimanka la yidhaahdo almuctazila waxay ku idhaahdeen alru'ya bixaasati lbasar, arag xaasat lbasar oo ishaa wax lagu arkayo ma suurtowdo ilaa shaygaasi inuu fii jiha yahay mooyaane, dhinac kaa xiga mooyaane. Marka ihbaat ru'ya waxaa ka laazimaya ihbaatu kown illahi fi jiha. Marka ama ilahay jiha ku sheega ama ru'yaha sugina. Ahlu sunna labadiiba wada sugayaan, culuwigii iyo ru'yadii. Oo yura allahu wahuwa fii culuwih, ilahay waxaa la arkaya isagoo addoomaha ka sarreeya, waana sida xadiidku tusinayo iyo adilat lculuwi oo dhan. Ila culuwigu waa sifa daatiya. Qoladani culuwigii baanay sugayn, ru'yana inay sugaan bay doonayaan. Labadaana waxaa ka dhexeeya maxay? Nooc tanaaquda baa ka dhexeeya, isburina. Arrintaa markay ku ilzaamiyeen nimanka la idhahdo muctasiladu, yidhaahdeen suurtagal maaho adaruura alcaqliya bay khilaafsan tahay shay aan dhinacnaba kaa xigin in la arko, ama sidaa mujasimada suga culuwiga ama culuwiga iyo ru'yada labada wada anfiya.
Arrintaasi carqalad weyn bay ku keentay ashcariyo. Dabeetana waxay yidhaahdeen qaarkood ru'yadu waa bimacna alinkishaaf weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu ku abuurayaa daatadiisa sifo uu Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisu ay u kashifanto sidii oo arkayo kale. Bajuri baa ka mida ragga arrintaas sheegay iyo hayruhu. Taasna macnaheedu ila nimanka la idhaahdo muctasiladu inkishaafka ma diidana ee arag in lagu arkaabay diidayn. Marka ru'yadii ay sugayeen ashcariyada mutaakhiriinta ahay mar hadday inkishaaf kusoo ururiyeen, waxa ay noqotay xaqiiqadu inaan madhabkooda fi ru'ya madhab almuctasila wax u dhexeeya aanu jirin. Taana way qireen saynu sheegnay. Raazi baa qiray arrinta noocaasa, Bajuri baa qiray, hayruhum labadaa kuwaan ahayn oo ashcariyo qirayna waa jiraan. Maca ana Abalxasan Alashcari fi kitaab Alibana wuxuu tasriixinaya o caddaynayaa, bal ijmaacu kusoo naqilaya Ilaahay inay muuminiintu arkayaan fi laakhira oo ay ku arkayaan indhaha wejiga kaga yaal. Marka xataa Abulxasan bay khilaafeen masaladaasi ay ku khilaafeen. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid inay isku dayaan inay axaadiida qaarkood u daliishadaan in Ilahay la arkayo min gayri jiha, walaa tudaamuuna fii ru'yatihi. Macnihiisu waxa weeyaan bay yidhaahdeen ay laa yajcalukum fi jiha cindama tarawnahu, Ilaahay jiha idinka yeeli maayo markaad arkaysaan, oo idinkoon jihanaba aan ka xigin ayaa Ilaahay aada arkaysaan. Tafsiirka noocaasina waa tafsiir luqo iyo sharci midna aan u markhaati fur ahayn, oo axad min ahli luga oo sidaa ku fasiray daymka lagu sheegay xadiidka ma jiro. Oo laa tudaamuuna bitakfiif laa yalxaqukum daym, bimacnaa wax dhibi aragtidaas waa shay waadixa baad arkaysaano, wax dhiba oo arrinta noocaasa yani idinku gaadhaya ma jiro. Laa tadaamuuna bifatxi ta maca tashdiid ilmiimna ay laa tatazaaxamuun wayaan macnaheedu, yaani isku cidhiidhi maysaan liwuduuxi lmar'iy, kaad arkaysaan waa waadix. Inakum satarawna rabbakum kama tarawna ashamsa saxwan wa kama tarawna alqamara saxwan. Arrintan maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay dee ihbaatu culuwi illahi bay ka cararayaan. Madhab alashcariya fi madhab alculuwi, fi masalati alculuwi waa maxay? Waa su'aal. Madhab alashcariya fi culuwi illahi waa maxay? Marka waasitiyada maraynaan idiin sheegay, wakadalika taqriib tadmiriya markay marayna waan sheegay. Haye Axmed,
Ilaahay wuxuu sarreeya odhanayaan maqna.
Haye, xagguu Ilaahay xigaabay leeyihi?
Ilaahay meel laba kuma sheegaya.
Laysa lilahi makaan. Madhab alashcariya ma aha in Allaha fi kuli makaan. Kuwooda markaa ku ta'ahuray xuluuliyada waa dhici karta inay sidaa yidhahdaan, laakiin ka madhab ictiqaadkooda waxa weye laysa lilahi makaan, Ilahay meel laba laguma sheegi karo. Waayo wixii markaa makaan ku jiraa muxuu noqonayaa ama makaan joogaa jism. Haddii Ilahay jismi lagu sheegana dee makhluuqa jismiya, markaa tashbiih baa lagu dhacay. Masalatuljismina iyaga waa daamiqa dubbo weyn oo iyaga madaxa lagaga garaaci kara wey, oo sifaadkay sugeen oo dhan baa la odhanayaa laa yatasifu biha ila jismu, jismi weyna wax kale kuma sifoobo. Markaa sugistiina waxaa ka dhalanaysa inaad Ilahay jismi aad ku sheegteen. Jismiguna dee saynu sheegnay waa lafdi mujmala oo istifsaal waxa weeyaan u baahan. Makaanka laftiisa ay sheegayaan isaga laftiisa mujmalo, makaanku wuxuu u qaybsama makaan wujuudi ah sida kan imika dee aynu joogno, iyo makaan cadami ah. Makaanka wujuudigaahi waa kownka iyo dhexdiisa, makaanka cadamigaahina maa waraa alkown wey, Maa waraa alkown, makhluuqaadka wixii kasii dambeeya, ma makaan makhluuqahoo mawjuudaba? Waa maya, waa makaan cadamiya wey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala haddaad leedihiin laysa lahu makaan wujuudi, waa sax. Makhluuq Ilaahay subxana wa tacaala koobo oo hareeraha ama dusha iyo ka xigaa ma jiro. Kaana Ahlu Sunna ma sugayaan oo Ilaahay uma sugayaan makaan maxay wujuudiya, Ilahay uma sugayaan. Walaa yaxwiihi, laa taxwiihi aljihaat sabc, walaa yuxiituhu makaan. Lakin makaan cadamiya oo ah maa fowqa almakhluuqaat, Ilahay subxana wa tacala nusuusta ayaa u sugtay. Masaladaana saa ugu baraarugsanow. Markay leeyihiin jiha Ilaahay loo sugi maayana, jihada maxaad uga jeedaan? Yani ma an yakuna fi jihati makhluuqa, makhluuqaad uu ku dhex jiro? Waxaan leenahay saa hore baa inu nidhi Ilaahay makhluuqaad koobaya oo hareereynaya ma jiraan, lakin jihat lculuw ah ma fawqa hada alcaalam, ma wara'a hada alcaalam, Ilahay taa lagama anfin karo. Waa ta nusuusta culuwiga ay sugtay ee kumanaanka waxa weeyaan daliili. Waxa ay ku hadleen Ashcariy oo ah in Ilaahay la arkayo min gayri jiha waa shay baatila weeye, waa daruura alwujuudiya buu horta khilaafsan yihi, shay mawjuuda oo haddana dhinacnaba aan kaa xigin, caqlan wax jira maaha iyo waaqican toona. Shay macduuma ayuunbaa sifadaa yeelan karaa oo noqon kara midaan dhinacnaba aan kaa xigin. Waa ta labaade, waxay khilaafsan tahay xadiidka Jariir wakayrihi ee ru'yada kusoo arooray, oo shabaha annabiyu calayhi salaatu salaam ru'yatana lirabbina ru'yatana lishamsi walqamar. Aragtidaynu Rabbi arkayna muminiintu ay arkayaan, aragtidaa wuxuu ku shabahay aragtida ay muminiintu arkayaan qoraxda, tay arkayaan dayaxa, oo daruuri aanay ka sokin. Taana macnaheedu waa maxay? Qoraxda iyo dayaxa, yani haddaan Ilaahay isagoo jiha kaa xigaba aan la arkahayn, hada tashbiihu yakunu bilaa qiima wa bilaa macna. Tashbiiha ru'yat llah, ru'yat lmuumin lirabbihi, ru'yat almuumin lishamsi walqamar lagu shabahay wax bilaa macnaa buu noqonaya. Qeydkaa faa'idadiisu maxay tahay? Ma faa'idatu hada alqeyd? Laa yakun lahu faa'ida. Qeydka noocaas wax faa'iida yeelan maayo. Faa'idada qeydkaasi waxa weeye in Ilaahay subxana wa tacaala isagoo ka sarreeya ay arkayaan, sida qoraxda iyo dayixuba iyagoo ka sarreeya ay u arkaan, wakadalika si waadixa oo dhib iyo cidhiidhi toona aan lahayn inay u arkayaan, sida qoraxda iyo dayaxaba markay bilaa daruur yihiin bilaa dhib iyo bilaa cidhiidhi ay ugu arkaan. Masaa'il baa jira ka farcamay masalada waxa weeyaan ru'yada. Masaa'il ka farcamay baa jira. Masaa'ilka waxaa ka mida ru'yat llahi fi dunya. Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada ma lagu arki karaa yaqdatan, isagoo qofku soo jeeda? Sidaynu sheegnay, ijmaac baa culimadu kusoo naqliyeen ka Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wakayrihi inaan Ilaahay lagu arkahayn fi dunya yaqdatan, iyadoo la soo jeedo. Nas baana kusoo arooray oo nebigu calayhi salatu salam wuxu uhi: inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, Rabbigiin arki maysaan ilaa aad dhimataan. Waana taa dee Nebi Muuse loo diiday ee la yidhi halkan ku suurtoobi mayso, lan taraani, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi. Halka mas'ale ee laysku khilaafay masalada la xidhiidha waa ru'yatu nabiyi lirabbihi leylat alisra walmicraaj. Taasaa laysku khilaafay. Nebigu calayhi salatu salaam rabbigii miyuu arkay leylat alisra walmicraaj mise ma arag? Masalada Caaisha radi allahu canha waa ta anfiday, tiri: man zacama ana Muxameda ra'aa rabbahu faqad kadab, kayfa waqad qaala Allahu tacala laa tudriku labsaar wa yudriku labsaar. Ka sheegtay inuu Nebi Maxamed rabbigii arkay been buu sheegay bay tiri. Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu riwaayat mukhtalifa baa laga soo wariyey, waa halaathu riwaayaat. Riwaaya musarixa biannahu ra'aahu bicaynayhi, riwaayad caddaynaysa leylat alisra walmicraaj nebigu Ilaahay subxana wa tacala inuu indhihiisa ku arkay, iyo riwaaya mutlaqa Wakhasa Muxameda biru'yati, Nebi Maxamed buu aragtida ku gaar yeelay. Iyo riwaaya muqayada bilfu'aad oo ra'aahu bifu'aadihi odhanaysa. Saddexdaa riwaayo Xaakim iyo baa wariyey, kadalika Ibn Abilcaasim fi sunna. Riwaayada markaa tasriixinaysa inuu bicaynayhi nebigu ku arkay Ilaahay leylat alisra walmicraaj waa riwaaya daciifa wey, taas meel iskaga tiiri. Maxaa isku soo hadhay? Labada riwaayo kalea isku soo hadhay, riwaayada mutlaqa oo khasa Muxamedan biru'ya iyo ra'aahu bifu'aadihi. Culimadu markaa laba maslak bay mareen oo qaarkood waxay idhaahdeen riwaayada mutlaqa ah waxaa fasiraysa tan muqayadka ah, oo tan mutlaqa ah waxaa lagu fasirayaa inuu iyadana uga jeedo uun ru'yat lfu'aad inuu uga jeedo. Wa calaa hada saxaabadu iskumay khilaafin aragtida nebiga, oo axad saxaabada ka mida oo ay ka ansaxday inuu nebigu leylat alisra walmicraaj rabbigii indhihiisa ku arkay ma jira bay yidhahdeen. Aimada sidaa yidhi waxaa ka mid ah Addarami raximah llahu tacala, waxaa ka mid ah Shekh lislam Ibnu Taymiya, waxaa ka mid ah Ibn Lqayim, waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fi tafsiiri buu saa ku tasriixiyey. Wakadalika Ibnu Xajar yuxmal mutlaq cala lmuqayad buu yidhahda, riwaayadda mutlaqa waxaa lagu xambaaraya riwaayadda muqayadka ee fu'aadka ku qaydan. Fatxulbaarigu isaguna saas ku idhahda. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan maya, saxaabadu way isku khilaafeen bay yidhahdaan, oo saxaabada qaar baa sugay bay yidhahdaan inuu nebigu rabbigii indhihiisa ku arkay, lakiin taasi axad saxaabada ka mid oo ay ka ansaxday ma jirto, riwaayadda mutlaqa can Ibni Cabaas mooyaane. Walihada masaladu waa khilaafiya bay ahayd bay yidhahdaan bayna asaxaaba, lakiin khilaafkaas saynu sheegnay waa khilaafun fii farcin min aslin, waa khilaaf haddii uu jiraba oo laga soo qaaday inuu jiro farac laysku khilaafay asal ka farcan. Asalku waa masalada ru'yat ullah, masaladana waa min alfuruuc bay ka mid tahay almutacaliqa bihada alasl. Walikhtilaafu fi lfuruuci alcaqadiya laysa kalikhtilaafi fi lusuul alcaqadiya. Khilaafka laysku khilaafo furuucda ictiqaadiga ahi la mid maaha khilaafka laysku khilaafo furuucda usuusha ictiqaadiga ah. Sida raajixiina waxa weeye inaanu nebigu calayhi salatu salaam rabbigii arag leylat alisra walmicraaj oo bicaynihi aanu ku arag. Walaqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa buuhi Ilaahay, oo hadduu Ilaahay arkay inuu Ilaahay arkay baa si cad loo sheegi lahaa. Aayaadka waaweyne Ilaahay qaar ka miduu arkay baa la yidhi. Haddii taa lagu warramay min baabi alawlaa waxa lagu warrami lahaa aragga Ilahay u arkay. Abu Dharna nebiga waa weydiiyo hal ra'ayta rabbaka buu ihi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Nebiguna wuxuu ku jawaabay nuurun ana araa, ay manacanii nuuru min ru'yatihi fakayfa araahu, nuur baa araggiisa ii diidoo ka sokeeye sidaanu arki karaa. Markaa nebigu calayhi salatu salaam rabbigii inaanu arag ayuu sheegay. Masalada ku saabsan ru'yat ullaahi fi lmanaam insha Allah dersi dambe ayaynu u dhigan doonaa. Masaaisha halkan uu ku sheegay musanifku uhi wadalika min gayri ictiqaadi tajsiimi fi llahi caza wajal, waa itlaaqaadkii aynu musanifka horeba ugu soo aragnay, isla markaana aynu sheegnay inaan qur'aanka iyo sunnaha toona aanay ku soo aroorin nafyu tajsiim iyo taxdiid iyo ihbaatu aljism iyo waxyaabaha noocaasi. Maslaku ahlu sunnana uu yahay masaaisha in laga gaabsado oo lafdan aan nafyi lagu ilaaqin, ihbaatna aan lagu ilaaqin, macnahana cidda sheegtay laga istifsaaro oo la dhahdo maxaad uga jeeda. Musanifkana raximah llahu tacaala laba cudurdaar baynu u sheegnay, ayaa labadii xusuusan. Haye Zakariya, manaa kuwii Ilaahay jismiga u sugayey, tusaale ahaan raafidada qaar ka mid oo kale inuu kuwaa radinayo sheekhu. Ta labaadna maxay ahayd? Jawaabta labaad haye, inuu radinayo kuwa ahlu sunnaha u nisbeynaya in Ilahay jismi usugayaan, uu leeyahay anagu Ilahay subxana wa tacaala jismi uma sugayno, macnaa lafdu aljism ilahay ku isticmaali mayno. Wala taxdiidi lahu mas'alat lxadna waa masalo Hal nuhbitu lilahi xaddan? Waa masalo culimada qaarkood kutub ay ka qoreen, kalaam baanay u baahan tahay, wanuajilu lkalaama fiiha ila darsin qaadimin in sha allahu tacaala. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabi ajmaciin.